Maxamed Siciid Maxamed waa nin da'yar ah, muddo 15 sannadood ah waalaa. Waalida waxaa u dheer Maxamed Siciid Maxamed inaanu hadlin, islamarkaasina uun muddo ah uu hadalku ku dhegsan yahay, taasi oo sababtay inaanu ninkani waxba dalban karin oo aanu haba yaraatee sheegan karin baahiyihiisa. Qoyska uu ka soo jeeda ninkani ayaa iyagu ah qoys aad u danyara, kuwaasi oo baahiyaha ugu waaweyn ee ay qabaan ay tahay dhulka ay degan yihiin oo aanay lahayn, islamarkaasina lagu wargeliyey inay ka baxaan, iyo sidoo kale dhul bannaan oo ay degaan islamarkaasina loo diiday, taasi oo la sheegay in aan loo ogolayn in nin waalan lagu hayo. Hodan Colaad Koore waa hooyada Maxamed Siciid Maxamed, waxaanay ka warbixinaysaa xaaladda inankeedani oo iyadu ah mid aad u liidata, waxaanay ummadda muslimiinta ka codsanaysaa in la gargaaro si loola tacaalo baahida inankeeda.
Aanan garanan gurigiina layidhi lagaa kirayn maya haddaad nin weelan wadato. Dee wixii caawiye iyo wixii saaciideeyana aanay jirin. Dal iyo dabadba waxaan ka codsanayaa dee inay muslimiintu i caawiso. Ninkaasi 15 sano waa waalaa, hadlina maayo, inta muhiimadda ugu weyn ma hadlaayo, waana iska dhaqaaqaya, waana isqaawinaya, wixii loo xidhana wuu tuuraya. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay dee Ilaahay jahdigii igu caawiyaan oo wixii tabaruca ii qaban karayaan ii qabtaan.
Waxaan u sheegayaa ninka aragtaane xanuunsanayo oo 15 sano xanuunsanayo oo hadalkiina ku xiran yahay inay na caawiyaan, oo bulshada muslimiinta ayaanu dar Ilaahay u weydiisanaynaa inay na caawiyaan oo aan waxaan guddiga dhakhtar iyo meel ku geyno. Daaraddan aan imika deganahay ee arkaysaana waxa waa daarad aanan lahayn oo ka guuraa la yidhi. Gurigaan islaano kireysanana waxaa la oranayaa nin waalan qof wata lagama kireynayo. Marka walaalayaal, saasaan dee adduweynaha u sheegaya. Ninka waxaa ka siiya imika 15 sano ninkaasu waxa weeyaan hadalkii ayaa ku xiran. Dhibaatada ugu weyn biyo isii odhan maayo, suulimo waangelaya odhan maayo. Waxaa ka yara sidoo kale imika silsiladda haddii uu ka furmado wuxuu waddada ugu beeganee tooska ayuu qaadaya. Mar Abdal ayuu buuraha Shiikh intuu jiray ayaan ka soo helay Ramadaantii hore. Marka halkaa uunbuu ku xiran yahay, wax dee caawimo ama dad caawiya oo dadkiisana ma jiraan.
Walaalaha muslimiinta ah waxaanu ka codsanaynaa inay meel kastoo ay daafaha adduunka joogaan ay soo taageeraan Maxamed Siciid Maxamed oo xaaladiisu ay liidato. Walaal, caawi walaalkaaga muslimkaa si Ilaahay kuugu naxariisto, oo fadlan ku soo caawi wixii aad u heli karayso nambarada iyo akoonka shaashada kaaga muuqda.